Karbaashna maaha, Ilaahay iyagana ha siiyo, annagana Ilaahay taayada ha noo sii adkeeyo. Marka waxaan leenahay inagu markastaba waynu ducaynaa, dhibta haysatana waxa weeyaan way un samirnay. Waxaa halkii cuqubo loogu galay caw, waxaa leeyahay cuqubo halkii lagu galay ayay caw ku hurdaa, caana baas ninkii dhama carruurtay ka laysaa. Ma fahantay? Marka inaadeer waxaan waa wax hore loo galay. Waxaan kusoo noqonayaa ina Abiib iyo nimanka la socdaba, halka hadalkiisu ha ku joogaan. Mudaharaad ballaaran ha la qaado, hadduu dire Ciro ha la ogaado, haddii Muuse Biixi dire xitaa ha la ogaado, waayo kursiga isagaa imika weli haya, weli looma dhaarin Ciro, mana socon karto qoraalkiisu. Balse waxaa anigu yaabanay shacabow, wixii hadalkii Gaboose kelmaduu Heritage iyo Jabuuti waa inaad ka bilowdaa. Madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa socodka ugu horeeya eed gasho Jabuuti ha noqdo iyo Heritage inaad soo celiso. Hadalkiis sidaasuu ku fulay, sidaas ayuu ku fulay. Ma fahantay? Isagoon loo dhaarin xilkii. Marka haddii madaxweynahan xilkii loo dhaarin uu taa sameeyey maanta, berrina maxaad ka filanaysaa? Waa ta meesha taala. Waa kow. Laba, maxaa inaga inooga yaala haddii ay tan aragnay? Ila waa layna sii wadaaye, ilay meel hoga waad aragtay Jabuuti 47 sanay haysataa ictiraaf, haddana bulaacadaha ka qoran. Waxaan kulma hagaajisna, dadkooda xorriyad ma helaan, xorriyatu qowl baa lagu hayaa. Inankaa Samaroon way caayi karaa, ana waan caayi karaa, dowladdu caayi karaa, ana waan caayi karaa, kuwooda cisaan doonaa baan kala yeeli karnaa. Xorriyad baan dee haysanaa, waayo dimuquraadi baan ku noolahay. Marka haynaga daadinaan leeyahay dimuquraadiyadda. Maxay haytee marka la doodayo, doodeedan dood caafimaad qabta ha noqoto. Marka qofku waxaan ku su-aalaad weydiinaysa markuu dhamaysto weydiiya. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer Kulmiyaba waxaan Ilaaliya inaadeer.
Aad baad mahadsantahay, naadir.
Waa joogaa in adeer. Waa ku salaamaya horta marka hore Biixiyow, adiga iyo asxaabta kale ee golaha kuu saaran iyo kuwa hoos inaga dhegaysanayaba, maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan marba ka idiin tahay.
War inanka shaashada u garaaca dadka reer Somaliland ee xagga hoose ka dhageysanayo.
Laba topic baa soo yara taataabateen. Mid wuxuu ahaa ninkii maxay tahay la odhan jiray Maxamed Abiib, midna wuxuu ahaa qodob faahiya duulinayayoo xisbiga Kulmiye nagastiga waxaan lagu wareejiyo Samaroon ama Gudub Biirsay. Haddaan ku horeeyo arrinta ina Abiib, horta ina Abiib keligii maa, rag baa halkaa tegey. Ragga halkaa tegayna nin aamus, laba nin baan anigu arkaya kolley warbaahintu hadaladooda soo gudbisay. Kuwa si aan hadlinina matalaadooda iyo macnahooday meesha u tageenoo kuwii maxay tahay mikrofoonka loogu dhiibay wixii ay ku hadleen unbay ku wada socdeen, waa isku kiis. Nimankaana inantaa hore waxoogaa waa igu yaro dhalaashayoo hadeer ka baxdayna adeertay waxay tiri taageero u ahaa ninkaas Wadan iyo yakaa inaad taageero xil laga rogi karo maaha. Taageero xil maxay tahay laga rogi karo oo lagu karbaashi karo oo lagu edbin karo maaha. Ninku xil qaran buu hayaa, haddii la karbaashayo oo la edbinayo xilkii qaranka uu hayay baa maxay tahay yaa maxkamad lagu geynaya. Xasaano shacab buu huwan yahay, waa xildhibaan Somalilander, waa lasoo doortay. Hadduu khalad galo waxa weeyaan sharciga ayaa lala tiigsanayaa. Maxkamadda sare ee dalka ka dhisan baa maaragtay dacwad baa loo gudbinayaa. Dabadeedna waxaan ku yiri waajibkeeda waajibkooda iyaga ka maxkamaddaa ka gudan karta, haddii wax lagu waayana maxkamaddaa sii dayn karta. Taasi waa qodob. Marka waxa weeyaan dee waa la wada arkaya wuxuu yidhina meeshuu tegay iyo wuxuu ka yidhiba waa la arkayay miisaankeedana.
Foodcaday waxay kuu soo qorayaan Dalka Foodcaday waxay kuu soo qorayaan aan kaa dhex gala, dalka isbedel baa ka dhaco, cidna lama xidhayo.
In adeer waxa weeyaan waxay soo qorayaan aniga waxba igama gelin. Waa haddii dee meesha sharci ka jiro, sharci shaqaynayo dowlad dalku xisbigan Wadani shuruuc uu soo kordhiyo ma jirto, shuruuc uu tirtirayna ma jirto, shuruuc uu soo kordhiyana ma jirto. Dalkan Somaliland baa la 34 sano uu jiray. Dalku shuruuc hadduu lahaa oo uu article leeyahay iyo dowladdu waxay ku shaqayso kiibaa lagu xukumaya. Maxkamadahana faylalkii hore iyo dastuurkii baa yaala, kaasaana lagu xukumayaa. Meeluu kaga baxsan karaana ma jirto, waa hadduu dembi leeyahay. Haddii aanu dembi lahayn ama dee la kala baqayana taasi waa baab kale. Marka isaga intaa u dhaafi maayo. Anugu kolley waxaan aaminsan inuu dembiilo qaran yahay, Weliba aanay markii koowaad u dhowr jeer ninkaasuu khaladaad waaweyn galay, laakiin markii laga gudi waayey dembigii uu galay, uu markaa sidaa ku noqday nin iska socon kara oo waddada u banaanto, wuxuu doono sheegi karaa. Marka isaga inahaasaan ku soo gaabinayaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye Faahiye wuxuu yidhi nagastiga ha loo sameeyo jeegaanaysi iyo gaashaanbuur Gadabuursena maaragtay ha lagu wareejiyo inay electionkaa soo socda iyagu ka qayb galaan oo iyagu ay maaragtay ku matelaan xisbiga. Horta marka hore Faahiyow in adeer, Soomaalidu waxay tada xiniyo laysma dhibaadsho, xiniyo laysma dhibaadsho. Xisbiyo inta maaragtay la sameeyey qof dabadda looga yeedhayoo la yidhi kaalay hoona ma jirto. Tartan dheer iyo hawl dheer iyo hadal dheer iyo hanti baa loo galaa lagu keena baalka. Waad ogeydeen ninka la yidhahdo Muuse Biixi, madaxweynaheenii hore, wuxuu halgan iyo jahaad iyo juhdi ku bixiyey reer Awdal inaanay kirish bay dub u noqon, ay darawal noqdaan. Aniga hadda kula hadlaya Faahiyow, adiga waan ku wacay, talaan ku siiye. Garawaadhina waa wacay, talaan siiye. Shakaalna waa wacay, talaan siiye. Maadaama qof social mediaha ku jirta ahaa, raggii aan islahaa waa babalagfiinkaro oo reerkay meesha u joogaan, nin aanan anigu intaan wacay tala siin oo aanan odhanin maxay haytee waryaadha taa Somaliland maanta waxaa ka noqotaanbaa maxay tahay milgihiina iyo maamuuskiina lagu qiimeynayaaye kale oo rag iska dhiga oo xusbigiina la soo baxa oo idinka oo darawal noqon kara karish bay dambaha noqonina oo 5ta sane soo socota madaxweyne maxay tahay dalkan hogaamiya la soo baxa. Nimaanan taladaa siin iyo golo aanan ka odhan iyo meel aanan u fuulin iyo meel aanan qowlkayga gaadhsiin ma jirto. Waxaa jiray rag ka mid ah nimanka Gadabuursay oo igu yidhi madaxweyne magacuyaale dooni mayna, waxaanu cunno iyo wasiiro iyo maxay tahay agaasimayaal iyo shaqaalaanu doonanaa iyo waxaasan doonanaa, wax nin magacuyaalo madaxweyne ah oo ma doonayno igu jawaabay baa jira. Ilaahay igu ogyahay. Soomaaliduna waxay tahdaa gobonnimada howlyari nina kuma helaayo, haasaa wajiif iyo hurdo kuma timaado, habeennimaan u guurayn hool lama yidhaahdo, wixii kaa xigaana halas iyo dab weeye, hare inaad u jiidhun baana hadafkeedu yahay. Haddaa qofku doonayo inuu magac yeesho meel gaadho, magac waa shabeele, waa inuu la yimaadaa kartideedii, go'aankeedii, xiniinyaheedii, qarashkeedii, hawsheedii, markaasuu qofku meel gaadhi kara. Laakiin wax ku soo dhintay ho layskama odhan karo. Haddaa xulufaysi doonaysaan, xusbigana hunguriidi kaga jiro, waa ballanqaad iyo wax la kala qortay iyo waa ku soo biiri kartaan xusbiga. Waxa weeyaan waxa aad bixinaysaanna waa sheegi kartaan, waxa aad doonaysaanna waa sheegi kartaan, laakiin ma aha hadda in adeer wuxuu yidhi haddaad hungurooto habbaa la dhisa wax lagu helo, ma aha hadda. Hadda nin baa guddoomiye kaa xisbiga, maxay tahay mujaahid ahoo 80 jir ku dhow dhow u soo halgamay dalkan inuu mar un isna yidhaa waryaa hebel la yidhaahdo, kiibaa maanta halkaa taagan. Dee nin kale uga degi maayo, nin kale uga degi maayo.
Cidi kuma odhan, ismaydaan fahmin.
Maya, nin kale, maya, maya, waa isugin arwan isfaanaha iga isdhex gelina. Wuxuu yidhi nin Gadabiirsay ha lagu wareejiye buu yidhi 5ta sane soo socotee, aan isu fahmi weyn. Ina Kaahin ayaa xisbiga guddoomiye ka ah. Hadduu dhinto dee Daahir Yeelo shala markuu dhintay madaxweyne ku-xigeenkii waa qaadateen. Haddaa imika ku-xigeen tihiin waa qaadanaysaan hadduu dhinto, laakiin isagoo nool intoo laga wareejiyo nin kale cid ku wareejin mayso. Laakiin xisbiga waa ka heli kartaan inaad intaad wax gashataan aad xisbi idinku aad maaragtay nagastiga after Kaahin nagastiga idinka iyo Habara Wiil iyo cid waliba isu soo kaashato oo sii jiro oo tiir noqdaa maxay haytay siyaasadiisa aad wada yeelataan, wuu noqon karaa in adeer. Anuu saasaan u arkaa. Marka waxa weeyaan inahaasaanan ku soo gaabinaya, waad salaamaya.
Fiiri food caday, eeg food caday.
Faahiyow, hal qof.
Siyaasaddu eeg inaad haye haye.
Faahiyow, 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 hadalka yahay, hadalka yahay, Faahiyow, hal qof baa ka horreysay, qofkaasna ilaa maanta aan siin adeere iska gal, iska yar
Haa haa, waar aniga weeyaan horta.
Su'aal baan ku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa inaan raalli ahaada in adeere masquuda, inaan raalli ahaada dhammaantiin in adeer waayo dadka kuma qof aan hadal baa jira moogta.
Haa, mee dhib ma laha in adeer, waa caadi.
Markaa Faahiyow saaxib, iska yar galmuurka.
Haa
Soo dhowow aduna bal toobigaaga waad la socotay, hadalka meesha waa saarnayd, bal ku soco.
haa, war horta waan haa in artobiga waan la socday.
Horta waxa taala laba qodob baynu kala qaadaynaa. Qodob waa kan xisbiyada ahaydee uu dee ka hadlayo. Anigu kole qodobkaa xisbigaa Kulmiya aniga ima quseeyo, waayo anigu xisbiga Wadani baan ahay. Haddii aan Wadani nahayna 13-ka Disembar baa xilka naloo dhaarinaya. Marka xilka naloo dhaariyo, dalkii Somaliland markaasuu nagu wareegayaa mas-uuliyaddiisii oonu gacanta ku qabanaynaa. Iminka waa madaxweynaha elected, waa madaxweyne dooran. Waxaad arkaysaa dad iska mucaaradsan, waxay mucaaradayaan iyo waxay u socdaan baan la garanay. Cabdiraxmaan wuu hadlay, dhowr jeer buu hadlay. Wuxuu yidhi marka koowaad afka xisbiga waxa ku hadli kara madaxda xisbiga ayuu yidhi. Madaxda xisbiga ayuunba afka xisbiga ku hadli kara hadday noqoto golaha fulinta. Ina Abiibna xisbiga Wadani afkiisa kumuu hadlayn, ninkii kale meesha ka qayb galayna xisbiga Wadani afkiisa kumuu hadlayn.
Oo ninka kale xisbiga Wadani buu ka soo baxay, maxaad u leedahay sidaa?
Inaad rukaadi muurka iga gala.
Mursa waa mabsuude.
Hay, muurka iga gala dee, waan idin dhegeysanaya.
Haye, haye, ku soco bal erey.
Dee waan kaa gelaynaaye, raggaaga ha iska saarin.
Inaa muurka iga gala inaadeer. Annaga way ka soo baxeen, laakiin hadalkii guddoomiyaha iyaga xisbiga, iminkana madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo golaha fulinta ee xisbiga, YouTube-kay ku jirtaa, dib u dhegeysta. Waxay idhaahdeen afka xisbiga waxa ku hadli kara madaxda xisbiga. Anagu iminka anigan kula hadlayaa xisbiga waan ka tirsanahay, haddana afkooda kuma hadli kara dee, oo afkii xisbiga kuma hadli karo, oo waxaan iska ahay dee xubnaha yareer ka tirsan un xisbiga. Marka taas markan ka gudbo, dhowr mar buu ka hadlay arrinta Soomaaliya. Wuxuu yidhi Soomaaliya wareysigay ku jirtaa BBC-du ka qaaday ama VOA-duba ka qaaday. Soomaaliya haddii Somaliland wadahadaladeeda Somaliland danteedu ku jirto oy wadadii hore ay Kulmiye kula hadli jireen ay ka leexanayaan, oy qadiyadda Somaliland in si toosa loo kala baxa ay dhabaynayaan, wadahadalla waanu la furaynaa buu yidhi. Haddii kale aanay danta Somaliland ku jirin, wax wadahadala lama furayna buu yidhi. Taasaan idinka leeyahy. Tan Jabuuti baa timi. Horta Jabuuti ikaadi, tan Jabuuti horta madaxda badan oo Somaliland oo Heritage tegay baa ayaa jira. Anigu waan soo baadhay, wasiiraan arkay ka qayb galay,